Waxaan arkayaa madaxweynenimadii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo maanta bannaanka taalla. Reer Saaxil cidday raacaan weligoodba may jabin. Maanta haddayna raaceen oo xisbigii Waddani noqdeen, weligood xisbigu jabi maayo. Waxaa israacay saddex bii ka kaca: waa Boorama, waa Burco, waa Berbera. Hargeysina hooyay u tahay. Saddexdaa oo soo wada socda iyo Hargeysa cidday gacanta u qaadaan waa gacan nebi nin doonow magacaaji. Rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Sharax madaxweyne iyo guddoomiyaha xisbiga ayaan u salaamayaa, hoggaanka fadhiya halkan, mas-uuliyiinta kala duwan ee dumar iyo ragba leh iyaguna ka soo qayb gala waan salaamayaa. Waxaan si kaliya laaba u soo dhaweynayaa, anigoo ku faraxsan oo ay niyo iga tahay, oon xisbiga ku soo dhaweynayaa dhammaanba mas-uuliyiinta kala duwan ee deegaankoodu yahay Saaxil, Togdheer iyo Hargeysa. Si laa furan baan ugu soo dhaweynaya xisbiga. Waxaa leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Xisbiga Waddani waa xisbi la wada leeyahay, waa xisbi aan la kala lahayn, waa xisbi laydinka soo horreeyow. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan farxadda labaad la wadaagayaa garbahaygii ama nimankii aanu saaxiibada ahayn ee xisbiga aanu soo wada asaasnay, meel fogna ka wada keennay, oo ugu horreeyo walaalkay Maxamed Sadiiq Dhamme oo ah mujaahidka xisbiga Waddani, oo uu ku xigo Cabdalla Maxamed Carab, odaga weyn Cabdi Siciid Reegal, iyo dhammaanba raggii kale akhyaarta ahaa, iyo siyaasiga runtii aana la aqoon ee magiciisa u la yaqaanee muuqiisa la aqoon ee deegaanka Saaxil iyo Dacarburuq iyo Abdaalba sida weyn uga shaqeeya, saaxiibkay Iid Maxamed Aadan. Waa nin ku qaaliya xisbiga, laakiin muuqiisa lama yaqaano. Intaa haddaan ka imaado, waxaan doonayaa maanta farxad gaara bay tahay. Waxaan arkayaa rajadii xisbiga, waxaan arkayaa guushii xisbiga, waxaan arkayaa madaxweynenimadii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo maanta bannaanka taalla. Waxaa taa caddaynaysa reer Saaxil cidday raacaan weligoodba may jabin. Maanta haddayna raaceen oo xisbigii Waddani noqdeen, weligood xisbigu jabi maayo. Saddex baa maanta israacay. Waxaa israacay saddex bii ka kaca: waa Boorama, waa Burco, waa Berbera. Hargeysina hooyay u tahay. Saddexdaa oo soo wada socda iyo Hargeysa cidday gacanta u qaadaan waa gacan nebi nin doonow magacaaji. Arrinkaasi maanta uu inaga dhammaaday. Reer Berbera waxay sharaf u tahay maanta inay halkan yimaadaan. Waxay muujinayaan qadiyadoodii gobolka Saaxil, manfacoodii iyo maraqii yaallay magaalada Berbera, dhaqaalihii iyo dheeftii taallay inay cid gaari maanta maamulato oo ay reer Berberi ka arrada yihiin, oo ay kuleyl kaga jiraan, oo ay cadceed ka fadhiyaan, oo ay leydla-aan joogaan. Waxay maanta ugu hilinayaan inay madaxweyne u keenaan, solar iyo mishiinaba u keena, cadaaladda ku maamula, resourceoodii iyo dhaqaalahoodiina qaybtoodii siiya, cid kalena dusha aan kaga keenin. Waan soo dhaweynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.